Qodobaduu sheegay wuxuu uu ka tego oo iyaduna wadooyinka iyo la muhiima, hodheelkiibaa jira, dekadiiba oo dekada laba dekadood oo kale oo eega sare ah iyo tii hore laynoo sameeyo oo laynoo hagaajiyo, iyo laba dekadood oo kale ayaa jira oo la sameynayo oo supplementary laga sameynayo. Wadaad baan shalay maqlaya lahaa dekado kale laynoo dhisaya, maxaa loo dhisi waayo? Waa la dhisayaa. In shaqaalihii imaara shaqa la-aanta ina haysataa oo Imaaraadku inaga qaadanayaan inamadeenan jaamacada ka soo baxaya ee wixii shaqaala ee halkaa applicable la geynayo, halkaana waa la geynayaa. Marka waxaan leenahay waa guul madaxweynuhu gaadhay. Waxaan leenahay guul, guul, guulo badan baad gaadhay intaada shantaasna waddanka xukumaysay. Dee wayna kaa waa la iswada ogyahay, tuugna ma xado, taariikhduna way qori doontaa. Waxaanu leenahay madaxweyne waanu kugu garab taagannahay. Weliba waxaan ugu sii ducaynaynaa ambasadoorka halkaa jooga ee ka shaqeeyey Baashe Cawil oo aad iyo aad iyo aad iyo aad uga shaqeeyey oo isku xilqaamay oo ninka ambasadoorka qura meeshiisa wax ka keenaya. Waxaan leenahay halkaa ka sii wad, waxyaabo kale inoo hadhay, wadooyinkiiba inoo hadhay inaga caawiyaan, waxyaabo kaloo kale inoo hadhay, halkaa ka sii wad baanu leenahay. Waxaanu leenahay qaranku maanta wuu guulaystay, ninkii diidaya dee yeelkadii, laakiin annagu waxaanu leenahay waanu guulaysanay. Ninkii naxaasidaya ama jaar haynala haado ama dekada meelaha ku lahaado, nin weyn Allah yarsaq meeshaa biqayr xisaab baa Ilaahay yidhi. Marka waxaanu leenahay guul, guul baanu leenahay. Waxaanu gaadhnay meel aan maanta aanu aynu adduunkaynu la simannahay, halkaa ka sii wada baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.